Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, Soomaali Maxamedey. Marka hore, hadduu muuqaalkan idin soo gaaro, waxaan ka codsanayaa inaad channelkayga subscribe-ta aadan igala baqaynin oo aada igu sharaftid. Sidoo kale share-ta, like-ta iyo commentigana aada igu soo badisaan. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno, daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Qofka raba inuu YouTube furto, YouTube-ka qaabkee loo furtaa? Ma lacagaa lagu bixiyaa? Ma wada dheer baa loo maraa? Ma qof dibadda joogaa fura? Dalka ma laga furi karaa? Dadka su-aalahaas ay soo weydiiyaan. Qofka talentiga lana, hore waxaan uga soo hadlay, talent ma leedahay, YouTube-ka chance baa kaaga banaan. Marka YouTube-ka furashadiisa wax badan maaha, culays maaha, gaari looma raaco, wadan looma safro, dibadda lagama safro, gurigaaga adoo joogaba taleefonkaaga ka dhex furan kadhaa. Marka hore waa inaad leedahay Gmail. Saan ognahay, maanta qof walba Gmail waa leeyahay. Casharaa lagugu soo diraa, emailada lagugu soo diraa, fariimaha lagugu soo diraa, waa ka jawaabtaa. Qof walba maanta Gmail waa leeyahay. Marka horta marka hore Gmail waa inaad samaysataa. User aad kusoo gashid oo Gmail ah baa samaysanaysaa, magac baa ku qoranaysaa. Hadda matala aniga waxaa igu qoran, magac baa igu qoran, @gmail.com baan Qardho kusoo galaa. Magac qardhomedia@gmail.com kusoo galaa. Kor baa waxaad ku qoranaysaa magac kale oo adigu meheradaada ula bixis ama magacaaga. Kadib YouTube-ki waa kuu samaysan yahay. Maxaa markaa lagaa rabaa? Inaad YouTube-ka muuqaal la soo geliso. Waa wax yaro simple oo fudud, wax badan iyo programyo iyo qarar iyo loo maro maaha. Dhowr qof baan ila soo xiriiray: "War Fantastic, waxaan rabnaa inaan Gmail aan YouTube furno, qaab noocyo loo furtaa?" Waa u sheegaa dhalinyarta. Sidoo kale waxay weydiiyaan: "Dalka ma laga furan karaa?" Ha, yes, dalka waa laga furan karaa. Laakiin marka lacagta aad furato, markaan kasoo hadli doona qaabka lacagta loo furto iyo shuruudaha lacagta. Markaa furatid ama YouTube-ka aad ku biiraysid oo lacagta lagu ogolayo lacag samaynta, baa laga rabaa locationkana bedelato. Waa ay fahantay, soo maa? Locationka baa bedelanaysa. Laakiin hadda dalka waa ka samaysan kartaa. Micno weyn inaad dibadda lagaaga soo samey. Haddii dibadda qof kaaga soo sameeyo YouTube oo kuu soo dirana, dee waa caadi, wax weyn maa. Laakiin adaa samaysan karaa. Googlahaagaa tegaysaa, Gmail baa soo samaysanaysaa. Haddaa Gmail samaysatid, waa leedahay. Hadda qof walboo Gmail leh YouTube waa leeyahay, laakiin wax ma soo gasho. Intaa waa isla fahmayso maa? Waa clear, cad, war cad soo maaha? Oo waa fahmayso. Marka inaad YouTube kusoo bidho way fududahay. Horena waa idinku sheegay, haddana waa idinku celinaya. Dadka talentiga leh oo hal abuurka leh, ama abwaan ama riwaayad sameeya ama sheekeyn kara ama hadal badan, dhanka YouTube-ka boos muhiima baa kaaga banaan, waa lagaa rabaa. Hadda waa aragteen qof meelaha ka hadlaya. Haddaa aragno oo sheekeynayo oo dadka ku sheegayo oo intaa la wareysanayo, commentiga maxaa nagu qorna? "War talent baa leedahay, YouTube furo, YouTube-ka kusoo biir." Waa kan wax ku aragteen already, indhaha waa saarin baa malinaya. Marka qaabka YouTube-ka loogu soo biiro way fududahay. Marka hore Gmail samayso, kadibna muuqaala soo geli. Sidaasaa YouTube ku noqon kardhaa ama aad kusoo biiri kardhaa. Waa ila fahantay, soo maa? Marka waxaan rabaa inaan qeybta saddexaad, haddii Alla idmo, aan kaga soo hadlo, haddii Alla idmo, YouTube-ka markaad furatid oo muuqaala gelisid oo shuruudaha YouTube-ku inaad lacag samayso, shuruudaha marka kaa xiga. Hadda Gmail YouTube waa samaysatay, lacag hore kama biri kari. Waa inaad wadooyin soo madhaa, dhowr system baa, dhowr wadaa lagaa raba inaad soo madhid. Haddaba wadooyinkaas maxay kamid ah? Seesa loo jibiyaa oo loo maraa? Mar damaan kaga soo hadli doonaa. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, fadlan hala share gareeyo, asxaabta la wadaag, channelkaygana subscribe-ta igu soo sharfo, like-ta iyo commentiga waa muhiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.